Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Naagta halkaa idinkaga muuqato waa wanted, waa naag dhalashadeedu tahay Ugandhes. Waxaynu u shaqaynaysay family Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda tan Islii. Waxayna u geysatay dhac xoog leh oo waxay ka qaaday oo waxay ka xaday lacag aad u tiro badan. Gabdhaha Soomaaliyeed marna ma joojiyaan aaminaadda ay aaminayaan naagaha guriga ka shaqeeya. Haddaba naagaha shaqaalaha ee guriga ka shaqeeyana ayagana ma joojiyaan in mar walbay jaanis helaan ay dhac u geystaan gabdhaha Soomaaliyeed. Anigana marna ma joojiyo inaan halkan mar walba idinkaga wacyigeliyo dhacdada halkan ka dhacdaba, waayo horaa loo yiri, ushii walaalkaa ku dhacday gunidkiisana adiga ayuu ku yaalaa. Maxaan kaloon idiin sidaa oo halkaa idinkaga muuqdo? Waa naag kale oo Ugandhees ah. Sida idiin muuqatana jika ayay ku jirtaa. Waxay diyaarinaysaa cunadii family-ka lacagta ku siinayay una shaqaynaysay. Haddaba sida idiin muuqatana waxa ay samaynayso waad aragtaan. Waxay soo qaadanaysaan jeeg, kadibna miiskii ayay hoos fadhiisanaysaa. Talow maxaad is leedahay? Halkaasi way ka soo dhuminaysaa. Halkaasi waxay ku shubaysaa kaadideedii, kadibna cunadii ayay rabtaa inay ku kariso. Midna lacagta ayay kaa xadaysaa, midna caafimaad darro ayay kugu hogaaminaysaa. Guud ahaan labadaas muuqaal ayaan idiin hayaa. Reer Gaarisa, muuqaal idin anfacayo oo muhim idin ah idinkana waan idiin hayaa. Intaan soo gudagelin guud ahaan muuqaaladaas, haddii tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaan si xushmadii ku dhahantaa kaaga codsanayaa inaad nagu soo biirtaan channelkan, aad subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaa idinka codsanayaa inaad muuqaalkan noo like gareysaan, share-tan aad nagu dartaan si muuqaalka inuu gaaro saaxiibo badan. Haddii aad tahay family Soomaaliyeed kuna nool xaafadda Islii, fadlan la wadaag qof kasta oo ehelkaaga iyo qaraabadaada iyo asxaabtaada si labadaa dhibaato midkood uusan ugu dhicin. Bal muuqaalka hore aan soo qabtay. Naagtan waa Ugandhes, waa wanted. Family Soomaaliyeed oo ay aamineen oo u shaqaynaysay ayay lacag xoog leh ka dhacday. Lacagtaas waxaa la sheegay haddii ay u baahato inay ganacsi ku abuuran karto, laakiin taa beddelkeeda wararku qaar waxay sheegayaan ilaa ay hadda inay ku sugan tahay xaafadda Islii. Gabadha muuqaalkan daawanayso, waxaa suurtagal ah gabadha aan ka hadlayno ee sawirkeeda halkaa idinkaga muuqdaba waqti xaadirkanba inay gurigaaga ka shaqaynayso. Bal waa kan ninkii Iidla ahaa ayaa soo dhigay. Bal muuqaalkaas aan isla daawano.
Asalaamu calaykum. Gabadhan aad sawirkeeda halkan oga jeedaan waa gabadhii shaqaalaha ahayd ee lacagta ka xaday maamada deriskayga. Waxay saaxiib la ahayd mid ka mid ah waardiyayaasha guriga. Asagii waa xiran yahay, xabsiguu ku jiraa, laakiin ayadii way baxsatay. Balse xan waxaan ku maqalnay in xaafadda Islii dhexdeeda ay qolo Soomaali ah u shaqaynayso. Siday warkaasi suuragal iyo sax ku tahay ma aqaano, laakiin haddii aad aragtaan in case oo gabadhan ay kuu shaqaynayso, fadlan adigoona ayada waxba u sheegin tartiib na soo wargeli si gabadha walaasheen Soomaaliyeed ay lacagteeda u hesho. Lacagtuna lacag badan weeye, lacag yar ma aha walaalayaal, waa lacag uu qof shaqo ku bilaabani karo. Marka sidaa loola socda insha Allahu, hana la iska ilaaliyo naagaha shaqaalayaasha, sidii nijaasada camal la isaga ilaaliyo. Assalaamu calaykum.
Odayaal, waan filayaa inaad si wacan u daawateen Iidleh oo runtii sheegay in maamada Soomaaliyeed ee lacagta laga soo xaday ee deris yihiin. Waxaa kaloo wararkiisa ka mid ahaa inay u shaqaynayso family kale oo Soomaaliyeed, weliba ku dhaqan xaafadda Islii. Fadlan haddii aad tahay gabadha muuqaalkan daawanayso oo gabadhaas shaqaalahana ay la joogto, sida ugu dhaqsiyaha badan ku soo wargeli si loo qabto oo xaqii gabadhaasi Soomaaliyeed looga qaado. Aad baad u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Mar walbana waxaan jecelahay inaan halkaan idinkaga wacyigeliyo dhibaatooyinka qarsoon iyo kuwa muuqda ee geystaan naagaha shaqaalaha ah ee gabdhaheena Soomaaliyeed ee daacadnimada ka badatay, ee aaminaada ka badatay, oo gabadha shaqaalaha guriga timaadaba maamulkiiba farta laga saaray. Bal muuqaalkan kaleetana ila daawada. Waa isla naag kale oo Ugandhays ah. Sidaad aragtaanne jikada kaligeed ayaa ku jirto, laakiin jikada waa ku xirneyd CC camera oo duubayso wixii halkaasi ka dhacayba. Xaasidnimada lafaha ayay ka gashay ayaad isleedaa naagtan. Meel walbo waxay isku dayayaan inay kaa dhibaateeyaan. Hantidaada hadday dayacan tahayna way qaadanayaan, haddii ay waayaanna caafimaadkaaga ayay haddana dhaawacayaan. Guriga waxaad u keensatay inay ku caawiso, Laakiin isla ayadii caawimaadda aad ka rabtay ayaa sidaan kuu dhibaataynayso. Hadda bal eeg, waxay soo qaadatay waa jeeg, kadibna saxaradeeda qayb ka mid ah ayay ku shubaysaa hadday kaadi tahayba. Cudur walbo ee qabta marka yaa diidayo inay ku qaadsiiso? Way ku kaadinaysaa, kadibna alaabtii ayay waxay ku celinaysaa siinkii, cuntada ayayna kugu karinaysaa. Hadhowna xanuun ayaa kugu dhacaya, meel lagaa haya ma taqaanid, isbitaal ayaad wareegaysaa marka. Haddaba waxaa jirto dhibaatooyin kale oo idinka qarsoon, laga yaabee inaadan ku baraarugsanayn. Haddaba naagaha shaqaalaha ah ee aad guriga keensanaysaan, marka ugu horreyso waxay aad u fiiriyaan dhaqanka guriga yaalla iyo carruurtaada sidaad u barbaarisay. Haddii ay yihiin ilmo aanan dhib badnayn, adiguna aad tahay qof aad u wanaagsan, weliba mushaarkeeda aadan ku dhibinna, si aysan shaqadaas ugu tegin, waxay samaynaysaa inay dhibaato hor leh idinku abuurto, taas oo ah in gebi ahaanba ay idin sixirto. Qaarkood waxay sameeyaan xanuuno aanan bi'in ayay carruurta ku ridaan, oo mid ka mida carruurtaada ayay sixir ku samaynayaan. Ilaa cuntaday ku kariyaan shaki kama qabtid, cuntadii ayay mid ka mida carruurtaadii ugu darayaan. Carruurtaadii midkaa ka midka ahna wuxuu noqonayaa mid bukaan jiif ah oo mar walbo 2 maalin haddii uu fiican yahay, maalin saddexaad waxaad ula cararaysaa isbitaal. Markii la baaro wax cudur waa laga weynayaa, laakiin waxaa loo soo xariiqayaa laba sharoobo, daawo yar, xanuun baabiye iyo wax la mid ah. Mar walba marka waxaad ahaanaysaa qof aanan ka maarmin naagta shaqaalaha ee guriga u joogto, adigana war iyo wacaluuma haysid. Boqolaal ayaa la arkay shaqaale noocaas oo kale ah oo ugu dambeyn boorsooyinkooda markii la baaray laga helay waxyaabaha sixirka ah. Mar walba waxaa loo baahan yahay gabadha guriga kuu joogto ee shaqaalaha ah, amba Ugandheys ha ahaato ama Tanzaniyan ha ahaato amba Kenyaan ha ahaatee, inaa il gaara isaga egto. Dadka qaar ayaa laga yaaba muuqaalka markay daawadaan inay dhahaan, "Maxamed waa cunsuri, mar walbana wuxuu eedeynta dusha ka saaraa naagaha shaqaalaha ah." Aniga waxaan u baqayaa waa naftaada, tan carruurtaada. Midna lacagta yar ee laga yaabay biilkaaga inaad ka bixisay, weliba aad meel ka dhigtay adigoo isla berrito leh wax ka dhib badan ayaa imaan karo, xanuun ayaa imaan karo islada ku bixi. Waxaa laga yaabaa carruurtaada waxbarashadooda ku bixi. Waxaa laga yaabaa dana kale oo aad lahayd ku fusho ayaa laga yaabaa inay inta ku timaado ee kaa qaadato, weliba albaabkaasi kala baxdo. Waxaa suurtagal ah inay cunnada kugu darto cudurkeeda oo halkaasi cudur oo kugu dhaco. Inta badan naagaha aan keensanno ama gabdhaha Soomaaliyeed ay keensadaan, way yar tahay gabar markay shaqaalaha hesho isbitaal geysa, cudurrada guud ka soo baarta. Maxaa qaban kartaa? Wax ma kari kartaa? Nadaafadaada waa sidee? Intaas ayay ka hadlaan. Laakiin waxaa jiro khasaare halkaasi kasoo gaari kara. Gabar walba muuqaalkan daawanaysa waxaan leeyahay, mar walba waa inaad naftaada iyo tan caruurtaada aad ka taxadartaa. Inta yar ee aad cunaha ka qabatane yay kaa xadin. Gabar walba markay dhibaatada ku dhacdo unba waa ku baryaa, laakiin xilligan ayaa loo baahan yahay inaad inta baraarugto gabadha walaasha aad muuqaalkan u share garayso oo tiraahda, "Hayey, is ilaali, isjir, naagta guriga kaaga shaqayso dan ayay kugu timid, mushaarkaas ayay kaa qaadataa mooyaane jaceyl adig kuu qabto reerkeeda ugama soo tegin." Ee waxay u joogtaa bilo, sannado, maalmo, wixii ahaataba in danta ay kaa dhex arkayso ah mushaarkeeda inay kaa qaadato. Adigana dantaada ka dhex arag, ilgaara isaga ilaali, xaqeeda sii, laakiin adigana xaqaaga hel, ceeb maahan. Muuqaalkan gabar walboo daawato, haddii aad dalka dibaddiisa ku nooshahay, ehelkaaga, qaraabadaada, asxaabtaada oo ku nool dalka Kenya iyo guud ahaan meel walbo shaqaale joogtaba la wadaagu, share garee si ay u noqoto qof dhiifoon. Aad baad ugu mahadsantihiin, saaxiibayaal reer Gaarisa. Soo dhowaada. Muuqaalka aan idiin hayana aad buu muhiim idinkugu yahay idinkana. Ninka halkaa idinkaga muuqdo magaciisa wuxuu inoogu sheegay in la yidhaahdo Mukhtaar Daahir Cusmaan, wuxuuna sheegay inuu yahay guddoomiyaha u dooda xuquuqul aadanaha. Wuxuu sheegay gabdho badan oo reer Gaarisa ah iyo ilmo badan oo reer Gaarisa ah inay u dulman yihiin rag xaasas qabo. Bal waa kan muuqaalkiisa, yaan idinka hor dhicine, asaga ha inoo sharaxo wuxuu arkay. Daawasho wacan.
Magacayda waxaa la dhahaa Mukhtaar Daahir Cusmaan. Waxaan u yahay guddoomiye u dooda xuquuqda biniaadanka. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha maaragta faraxumeynta dumarka ilmaha magaalada Gaaris. Sida ogsoon tihiin, arrimo hore dhacaana jiraan magaalada Gaaris, ilma oo dhalinyaro iskuuley ah, madrasa ah aqsanaan inay maaragtay la faraxumey, oo cases hadda waxaa jiraan socdaan iyo kuwa la dhamay.
Laakiin waxaan u baaqi rabaa dadweynaha magaalada Gaaris, culamaudiinka, madaxda lasoo doortay. Mar dhexdaa waxaan ku heshiinay sheekhyaasha, ma aragtay, culamaudiinka inay fadhiistaan oo, ma aragtay, ay hagaajiyaan sidii maamul, ma aragtay, ruux walbo loo ogaan lahaa wax dugsiyaashan akhrinayaan. Laakiin ilaa hadda wax la qabta ma laho. Hata county commissioner naftigiisa fadhi baan la yeelanay, arrimaha waan ka hadalnay shalay ilaa daraad. Waxaa jiraan cases fara badan ilmo la soo xumeeta. Xalay baa wiil yar oo, ma aragtay, Gaarisa Ndogo iskuul akhrisanayo yaa, ma aragtay, si xun loo farxumeeyey oo gadaal laga maray. Marka arrimahan waa arrimo maalin walba sii kordhayaan. Waa in, ma aragtay, tilaabo weyn laga qaado, tilaabo guud oo ruux walbo, stakeholders, dadka, ma aragtay, xil saaran, madaxda iyo culamo udiinka, waa inay arrintan xiil weel iska saaraan. Haddana waxaan saaid ugu baaqayaa madaxda soo doortay, because magaaladan waxay qabtaa governor, magaaladan waxay qabtaa women rep, magaaladan waxay qabtaa leaders oo MP la soo doortay. Marka arrintan waa arrin, maaragtay, ilaa hadda mid koona wax ka dhawaajiy mise ka hadlay ma laho. Marka arrintan waa arrin saaid u foolxun. Magaalada farahay ka baxday, ilmihii nabad kuma jiraan, iskuul ma aqsan karaan, dumarkiina hataa shaqa ma qabsan karaan, suuq ma aadi karaan, dantoodii maalin ma qabsan karaan, because magaalada waxaa ka soo batay fasahaad, fasahaad fara badan. Marka arrintan waa in laga shaqeeyo, laga fadhiisto. Marka waxaan u baaqayaa county commissioner magaalada Gaarisa, culamaudiinka si degdeg waa inay fadhi, ma aragtay, ku qalqaaliyaan oo arrimahan looga hadlo oo tilaabo weyn looga qaado, insha Allah.
Maxaa sababeynaya is dhihi karnaa soo baday kufsiga?
Wallaahi arrintan wax sababayo ma garanayno, because haddii fiiriso horaan waxaa loo malaynaya, ma aragtay, waxa dadka kufsana inay yihiin dhalinyarada, ma aragtay, daawo, drugs waxa isticmaalaan, laakiin ma aho wax drugs ma aho, because caseska hadda horaan aan tilaabo ka qaadnay iyo kuwa hadda socdaanba waa dad waaweyn oo culamaudiin ah, dad, maaragtay, odayaal oo drugs waxa isticmaalayn. Marka waa arrin aan la yaabanahay. Marka dadka diinta iyo dhaqankii waa laga tegey. Hadda xalay cunug baa gadaal laga isticmaalay oo case soo ruuxii, ma aragtay, saa ku subinin. Waa nin weyn, waa nin weyn oo xaas qabo oo, ma aragtay, drugsna isticmaalayn. Marka ma dhihi karno arrimahan waa arrimo, ma aragtay, drugs iyo waxyaalo kale. Waa arrin, ma aragtay, u baahan baaritaan in la fiiro oo la ogaado maxaa sababi karaa dhibkan, ma aragtay, Gaaris hadda ka socdo.
Sidee looga hortegi karaa islada?
Marka waa in, maaragtay, sidii looga hortegi lahaa falkeeda la galo. Anaka hadda waxaa waaye dadka ilmaha dhibka saa geysana waxaa rabnaa in sharci lala tiigsado. Midda muhiimka sharci in la tiigsado, because hadda waxaa jiraan weli arrimo, maaragtay, noocaas oo maslaxa lagu dhammaynayo. Maslaxana ma aho arrimaha, maaragtay, ma habboon in lagu dhameeyo. Waa arrin u baahan in sharci lala istaago oo nimanka nooca ilmaha dhibka u geysanayaan sharci lala tiigsado. Marka sharci markii laga soo baxo, waa in horta la fadhiisto, la ogaado, maaragtay, dadka dhibkan ilmaha u geysanayaan maxaa, sidee looga hortagi karaa oo tilaabo looga qaadi karaa hataa intay weli ay dhibka ay gaarin.
Communication ama xiriir noocee aad leedihiin bulshada iniga?
Anaka waxaa xiriir fiican aan leenahay bulshada iyo anaka dadka, maaragtay, human rightska. Caseska maalin walba waa nala soo sheegaa. Markii nala soo sheegna tilaabo waan ka qaadnaa, sharciga waan la tiigsanaa. Sida hadda caseka xalay oo kale noola soo sheegay, bulshada noo soo sheegtay, bulshada noo soo sheegtay. Bulshada markay noo soo sheegtana nin chief ba hataa noo soo sheegay. Chief iyo community waan isla shaqeynayna, xiriir waan leenahay. Arrimahaas markay noola soo sheegana anaka tilaabo fiican waan ka qaadnaa oo sharciga waan la tiigsanaa. Ilmaha noocaas isbitaalka waan, nimanka isbitaalka waan la xiriirnaa, booliiskana waan la xiriirnaa in, maaragtay, dadka noocaas oo dhibka ilmaha u geysanayo inay tilaabo sharciyaan laga qaado. Marka bulshada Gaaris xiriir weyn baan la leenahay, waana sii wadana xiriirka, maaragtay, sifay ilmahan dhibka loo geysanaya inay xaq u helaan.
Aad baan ugu mahad celinayaa guddoomiye Mukhtaar ee shaqada culus oo ka haya guud ahaan magaalada Gaarisa. Waxaan leeyahay halkaasi howshaada kasii wad. Qof walba oo dembi ka gala ubad yar oo sabi ahna waxaan rajeynayaa in sharciga la marin doono oo dembiga uu galayna halkaasi lagu mari doono. Aad baan idinkaga mahad celinayaa guud ahaan saaxiibada muuqaalkan daawanaya. Hadday tahay booqashadaada ugu horreysayne, waxaan si xushmadi ku dhahan tahay idinkaga codsanayaa inaad nagu soo biirtaan channelkan, aad subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkana aad noo like garaysaan, share-tana nagu dartaan si muuqaalkeena ugu gaaro saaxiibo badan. Muuqaalkan mid lamid ah intaa kulmi doona waxaan idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.